Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay walaalayaal. Maalmahan waxba ma soo duubin, adigu iska mashquul adduunyo, imtixaano iyo howlo kale. Alxamdulilah, inaad caafimaad qabtaan baan idin rajeynayaa. Haddaad tahay markii ugu horeysa hore channelka soo booqato, fadlan subscribe-ka iga ilaawin. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta idin wadaago arrin yar oo muhiima, taasoo ah wada eegno runaantii youtubero waaweyn uu ka mid yahay CK Idrisle ayaa waxay ururiyeen lacag sadaqa. Runaantii lacagtii ururiyeen horta Idrisle waan ogeyn oo lacag 50K, aduu 50,000 meelahaas inay ahayd ayaan filayaa haddaynan aan khaldanayn. CK-na live YouTube soo galay, siduu afkiisa ka sheegay 7,000 meelahaas, adigu marka wax laga goosto 7,000 meelahaas ay soo diri doonaan. Isaguna bar kale uu ballan qaaday inuu ku dari doono waxa intii hadhay. Marka waxaan eegaynaa bal insha Allah bal lacagtii 7,000 ahayd sidee bay ku baxday iyo intuu ku daray oo 3,000 uu ku daray, walaa ku dhamaystiraya 10,000 siduu afkiisa ka sheegay. Bal waxaan eegi doonaa lacagtaas halkay martay. Marka waa muhiim inaan ogaano, maxaa yeelay sadaqada dad badan baa ka qayb qaatay. Dadkii badan YouTube live ku jiray kolley way la socdaan giftida dirayay. Bal markaa waxaan rabnaa insha Allahu tacaala bal 7K iyo saddex uu ku diray 10,000, 10K isku noqotay, bal intee leeg buu uu bixiyey iyo kulle video soo dhigay. Video ma rabnaa inaan wada eegno insha Allahu tacaala. Halkan ayaan ka wada bilaabi doonaa insha Allah.
Hani laba kelmadood dheh dadka walaalaha, gaar ahaan CK Family Group la yiraahdo waaye, oo dad walaalaha oo isku bahaystay inay dadka caawiyaan. Maxaad leedahay dadka walaalaha?
Waa mahadsan yihiin, waa mahadsantihiin walaalayaal. Marka walaashiin oo dhibanayaan ahay, labadan qofna waa mahadsan yihiin maadaama ay iiga soo kordhaceen anigoo dhibaataysan. Marka qofkii caawin karana haya caawiyo.
Weli waxaan ku
Lacagtuu u dhiibay kule arkaysa lacag $50 bay ahayd. Okay, xisaab baynu ku jirnaa, 50 meel ku qorta. Bal aynu eegno qofka labaad la caawiyo.
Jirnaa booqashadii maanta aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah in lagu caawiyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa CK Family oo aan isleeyahay waqti iyo juhdi iyo qarash geliyey dadka masaakiinta ah siday ugu istaagi lahaayeen. Waxaan hadda weliba joogaa kaamkii oo waxaan la kulmay oday 70 iyo dhowr sano jira oo Cabdi Muuse la yidhaahdo, indhala, ka mid ah dadka kaamka ku nool. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaa la gelayaa bil barakaysan oo aan ugu talagalnay inaan barnaamijyadan insha Allah aan sii wadi doono, Ilaah hadduu yidhaahdo, ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waddankana aan dareemayna abaaro fara badan inuu ka jiro. Waxaan imaaday, weli waxaan ku jirnaa booqashadii kaamka, oday 70 jira oo weliba indhala oo weliba ujeediin meesha uu ku jiro ayaan haatan soo booqday. Waxaan rabnaa insha Allah wixii aan ugu talagalnay inaan guddoonsiino adeerkan. Waxaan ku jiraa hadda hoyga adeer oo aan dareemayo rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata ummadda dhammaan muslimiinta ah. Waxaan ka codsanayaa in lasoo caawiyo. Waa wadaad indhala aan isleeyahay da'diisa waxa uu jiraa, dabcan asaa ka warami doono, muddo 70 iyo dhowr sano. Waxaa kaloo ag jooga aad ujeediin wadaad kale oo isaguna da ahaan marka loo eego isoo xigaan oo inta badan caawiyo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan CK Family, aad baa u mahadsantihiin. Deeqdii aan ugu talagalnay maanta waa soo gaarsiinay, Ilaahay hadduu yiraahdo. Adeer, gacantaada kala soo qaad baaba. Deeqdaana ugu talagalnay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan waxaa soo dhiibtay dhalinyaro walaalaha wiilashaadoo kale ah oo CK Family la yiraahdo. Maxaa leedahay, maxaana ugu duceynaysaa?
Ilaahay adduunyo aakhire liyo.
Qofkii labaad ee la guddoonsiiyey deeqdii. Iminka waxaan arkayaa kulley laba kontonaad inay tahay umaleynaya haddaanan khaldanayn. 150 ayaan halkaa ku haysanaa. Okay.
Adduunyo aakhire le annagoo 10 sano walaalihiina soo booqday oo Ilaahay baa tabar le, Ilaahay baa tala le. Ninkii maanta meeshan isoo imaaday oo isoo xasuustay, Ilaahay waxa u tuuga wixii darajo ee ninkii saan oo kale aasankii loo galay way Ilaahay sii lahaya yaa Ilaahay u tuugnay.
Liibaan godob adduunyo aakhira le.
Aada u mahadsan yahay adeerna. Waa guddoonsiinay sadaqadii aan ugu talagalnay. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaa. Odagaas waa oday aan isleeyahay da ahaan 70 iyo dhowr sano u jira. Adeer, meeqa sanaa jirtaa?
74 sano.
Meeqa caruura kuu joogto?
Waxaa i joogtaa aniga afar.
Maasha Allah, waa ujeediin afar caruura u joogto. Caawinaadna waa ujeediin odaygan kalo oo dabcan ay isleeyihiin, aan isleeyahay age ahaan ama da ahaan ayaa wax caawinaada oo ama garab ah u joogo. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay ha la soo caawiyo. Aada u mahadsantiin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Markaa imika laba qof baa caawimaada laga qeybgeliyey. Weli wayn sii wadanaa, ku socon videoga.
Weli waxaan ku jirnaa booqashadii dadka masaakiinta ahaa, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan ay nagu soo foolan tahay. Haddaan nahay team CK Family, maanta waxaan soo booqanay Cabdiqaadir oo Cabdi Barake oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan daafaha magaalada Muqdisho kaamkeeda. Ninkaana ujeediin, da ahaan marka loo eego waa uu yar yahay, laakiin waa qof indhool ah oo lix caruura haysto. Xilligii uu shaqaysan lahaa iyo dee dabcan waa dareemaysaa qof indhala. Marka meesha uu ku jirana waa ujeediin, uma saamaxayso inuu shaqaysto. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waxaan ka codsanaynaa in lasoo caawiyo, Ilaahay hadduu yiraahdo. Anagoo team CK Familyna, insha Allah wixii aan ugu talagalnay ayaan rabnaa insha Allah inaan guddoonsiino walaalkeen oo maanta aan sikadiisa aan ugu imaanay isagoo ku jiro hoygiisa. Marka waxaan rabnaa insha Allah wixii aan wadno sadaqada yareed ahaa insha Allah inaan ku guddoonsiino. Waa CK Family barnaamijkan sadaqada ah. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu bahaystay in ummadda masaakiinta ay wax soo gaarsiiyaan. Annagana xooggeena iyo waqtigeena aan ku tabarucayno ummadda masaakiinta ah inaan wax gaarsiino. Gaar ahaan Cabdiqaadir waa nin indhala, caruur ku dhowaad lix caruuree dhale. Hoygiisa maanta aan kusoo booqanay waa ujeediin. Marka Ilaahay mahadiisa waxaa ah wixii aan u wadnay maanta inaan gacantaan ka saarno. Cabdiqaadir, gacantaa soo taag. Lacagtaana ujeedid dad walaalaha kuusoo dhiibay. Dadka walaalaha maxaad leedahay laba kalmood? Waxaa la yidhaahdaa waa team dhalinyaraha oo isbahaysto la yidhahdo CK Family. Maxaad leedahay?
Tiimkan dhalinyaro.
Sadaqada qofka saddexaad ee laga qeybgeliyey lacag waxaa la bixiyey iminka saan arkayo kule $50. Horena waxaa loo baxshay laba kontonaad, 150 iyo 50 lagu daray $200. Okay.
Oo igu sadaqaystay oo CK Family ee oo ku mahadsan yihiin, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyey, igu soo gurmadeen, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyey. Anoo maanta buush xun oo dhex degan oo waxaan ku cun aan la'yahay, maanta cidda ii soo gurmato muslimiinta walaalahay oo ku mahadsan yihiin, jazaaka Allahu khayr hadday lahay.
Ummadda kaloo islaamka ah oo muslimiinta ah dabcan ku daawan doono, Ilaah hadduu yiraahdo, maxaad ugu baaqaysaa maadaama dad masaakiina aad tihiin, abaaro ba'an ay jiraan waddanka, aan dareemayna culayso fara badan ay jiraan, Ilaahay dhammaan wax naga wada qaado, maxaa ugu baaqaysaa?
Aamiin. Horta videoga intaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo, maxaa yeelay intan waa intii lacagaa la bixinayay ama sadaqada. Run ahaantii sadaqada run ahaantii ma laha qiimo, ma laha yacni intaas intaas ma laha, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofku inuu sadaqaysto. Sidaa arkayna lacag adu $200 ayaa halkaa lagu baxshay. Lacagtii la ururinay waxay lacag 7,000 ku dhowaad, iyo markii YouTube-ka xataa wax ka goostay 7,000 baa soo dhacday siduu Cumar afkiisa ka sheegayay, iyo muxuu ahaa 3,000 isagu laba ku daray 10,000, 10,000 200 marka laga jaro, run ahaantii dee xisaabtaad arkaysaan. Marka waxaa muhiima qof kastaaba inuu ogaado wuxuu baxshay ma jeebkaa lagu shubtay mise qof dad masaakiin oo dhibaataysan ayaa la siiyey. Videogan oo qura ayuu soo geliyey, kaasoo caddeyn uga dhigay wixii uu ururiyey xaguu geeyey. Runaantii inanku safaro badanna wuu yaro baxay. Marka ama waxay dhanaanaa lacagtii isagaa isku fangareeyey inaan ma arkayno lacagtii meel la geeyey, mise waxaan odhanayaa videoyo kale iyo waxyaalo kala soo socday ina degdegin. Marka idinkuna ra'yigiina waa muhiim, wixii ra'yiga commentiga nooga qor. Marka dad badan baa kulley gifti diray YouTube live giftiya.
Marka kulli qof kastaaba sadaqada hadduu niyeystay wuu sadaqaystay, laakiin waxa muhiimaddu inay tahay inaynu ogaano lacagtii 7,000 iyo saddexdu ku daro 10,000 xaggay qabteen. Aad baad umahadsantihiin. Videogan video xiga insha Allah waxaan ka hadli doonaa Drisle isagu lacagtii siduu u kala maamulay iyo sida CK oo kale hal video soo dhigay mise dhowr video soo dhigay, isagu waxqabadkii iyo lacagihii kulley 50,000 ahayd. Xisaabtaas xisaab aad iyo aad u weyn weeyaan. Insha Allah video ku xiga la soco Drisle. Aad baad umahadsan.